Wanaagsan, qodobada warkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo sheegay in aan la aqbali karin kooram la'aan uu baaqdo kulanka guud ee Golaha Shacabka. Xulka gobolka Banaadir oo galabta la cayaaray dhigooda Koonfur Galbeed. Ciidanka ammaanka oo gacanta ku dhigay laba dhagar qabe oo miino ku aasayay aagga magaalada Caad ee gobolka Mudug. Iyo Cimraan Khan oo si farsameysan loogu diiday inuu ka qayb galo doorashada dalkiisa ka dhaceysa. Wanaagsan, mar kale warkii oo dhameystiran. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in kooram la'aan uu u baaqdo kulanka Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu sheegay in 275 xildhibaan ay ka waayeen 140 xildhibaan, ceybna ay ku tahay baarlamaanka.
Xildhibaanada yimid waan idin mahadcelinayaa, waajibkiinaad gudateen. Laakiin walaalayaal, waxaa u baahan in la isweydiiyo inaan 275 xildhibaan aan ka weyno 140 xildhibaan. Runtii baarlamaankeena ceeb ay ku tahay, aadaan ugu xumahay. Kalfadhiga hadduu xor leeyahay, kalfadhigan afaraad waxaa lanooga baahanaa shuruuc muhiim ah dalkeena u baahan yahay inaan ansixino ayaa lanooga baahanaa. Marka xildhibaanada maqan dhowr jeerna arrintaas waan ka hadalnay. Qaab oo waxaa jiray xildhibaanada iman waayo, yacni sharcigana farahayo inaan maaragtay yani bil kasta dhammaadkeed xildhibaanada imaan waayey in diiwaangelin la sameeyo. Wax badanaa heerka noo ogol yahay. Runtii aadaan u ixtiraamayn xildhibaanada, laakiin haddii shaqadii saas noqoto aaday maaragtay foolxum u tahay. Marka idinkoo aada u mahadsan, xildhibaanada fadhiga waad mahadsan tihiin. Xildhibaanada maqan waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa oo aan ku adkaynayaa inay shaqadooda iyo waajibaadkooda gutaan, soo xaadiraan ummaddii shalay maaragtay dooratay oo ayagana kitaabka Ilaahay ugu dhaarteen inay u shaqaynahayn, inay waajibaadkooda inay fushadaan oo maaragtay soo xaadiraan baan u jeedinaynaa. Marka sidaa daraaddeed, maadaama koromkii la waayey, adduunyada hataa meelaha qaarkood waxaa jira baarlamaanka haddii sharciga maalintii la furaayana quorum aa lagu shaqeeyaa, maalintii codka la qaadahayna quorumka la sugaa. Laakiin adduunyada waxaa jirta baarlamaanada qaar waxaa jira in haddii ilaa 50 xildhibaan oo kale soo fadhiistaan dooda sii socon karta hataa waa jirtaa. Hadda kahor markaan aragnay dadkeen maraan soo jeedinay, dadku waa ka shakeen, waxay yidhahdeen maya, dadka haddii saas la yidhaahdo waa fududaysanayaan, ayadoo quorum dhammaynin marna yaan la furin. Taasaa noo qoranaya dastuuri noo ah, heer hoosaadkeena ku cad. Marka sidaa daraaddeed anagoo quorum helin shirki lama furi karo. Sidaa daraaddeed markii shirki maanta wuxuu u baaqiday kooram la'aan, ayadoon dareensanahay in magaaladan xildhibaanada ay joogaan, taas anaga ceeb nagu tahay. Sidaa daraaddeed koorumka shirkeena maanta waa inoo xiran yahay, waa inoo maaragtay Isniinta haddii Ilaah yidhaahdo. Aadaad u mahadsan.
Xulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay la cayaareen dhigooda Koonfur Galbeed cayaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, siduu ku waramayo waryaheena Cabdirashiid Rashka.
51 daqiiqa ayay ciyaarta maraysaa. Banaadir ayaa hadda soo laabanaysaa, waa la soo laabay. Oo gool, gool! Ciyaaryahan Khaalid Axmed Xasan ayaa shabaqa gaaray galabta, kabtanka dabiiciga ah ee Barbaarta Banaadir. Ciyaartoyda xulka kubadda cagta Barbaarta Banaadir oo ah kooxda difaacanaysa koobka tartan kubadda cagta ee dowlad goboleedyada ayaa dabcan guul ku bilowday kulankoodii maanta halkan ay kula ciyaareen ciyaartoyda xulka kubadda cagta Xidigaha Koonfur Galbeed. Ciyaartan maanta Isniin ah waxay ka qabsoomtay halkan oo ah tulada ciyaaraha dalka ee Istaadiyo Muqdisho. Labada kooxood waxa ay ku soo galeen saf ay ka wada muuqato awood badan, islamarkaana waxay hubeeyeen khadka dhexe, garbaha iyo weerarka. Banaadir waxaa majaraha u haya oo hogaaminaya Daadir Amiin Cali Daada, kaasi oo sanadkii hore u soo hooyey guusha ah in koobka aan laga bixin Muqdisho. Koonfur Galbeed waxaa sanadkan hogaaminaya mar kale macalinka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Cumar Gadaamow.
Ciyaartu waxay ku bilaabatay labada kooxood oo weerar weerar celis ah, islamarkaana Banaadireysku waxaa u suurta gashayba in qaybtii koowaad ee ciyaarta dhowr jeer ay helaan fursado, inkastoo xidigaha isku aamow iyo laacibiin kaleba ay difaac ay sameeyeen. Qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaa lagu kala baxay barbaro bilaa gool la'aan ah, 0-0. Ciyaartan waxaa dabcan daawanayay mas'uul uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho, Mudane Madaale. Marka laisku soo laabtay qaybta labaad ee dheesha, halkaasi waxaa ka sii bilaabmay weerarka labada kooxood ay sameynayeen. Macallimiintu waxay sameeyeen isbeddello si ay u xoojiyaan meelaha ay ka liitaan. Golaayaha Banaadireeska ee Karama ayaa badbaadiyey fursado uu samaynayey laacibiin uu ka mid yahay Cabdiqani Axmed Kaarig, kaasi hore ugu soo ciyaaray xulka Puntland. Qaybta labaad ee ciyaarta oo dhex maraysa, mar qura garoonka waxa uu noqday jawigiisu mid lawada istaagay kadib markii shabaqa uu gaaray laacibka lagu magacaabo Khaalid. Lamarka toddobaad ee Banaadireesku ayaa shabaqa gaaray, waxaana ciyaartu ka dhigay gool iyo waxba. Goolkaasi waxay noqotayba galabta in loogu dhammeeyo ciyaartoyda Koonfur Galbeed, inkastoo iyana ay sameeyeen fursado cajiib ah. Markay soo ilaabtay ciyaarta, waxaan la hadalnay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo u diray hambalyo ciyaartoyda xulka gobolka.
Waa galab wanaagsan oo aad iyo aad u fiican oo ay faraxsan yihiin dhammaan kooxda gobolka Banaadir, taageerayaashooda, maamulkooda reer gobolka Banaadir oo dhan. Galabtay si buuxda gobolka Banaadir maamul heer degmo iyo heer gobol iyo heer dawlad hoose iyo taageerayaashii oo dhan aan halkaan joognay. Marka waxaan leeyahay kooxda gobolka Banaadir guul.
Galabta aadaan u badnay, aadaan u faraxsannahay, maxaa yeelay guusha waa hananay. Dhallinyartii oo noo ciyaaraysa maamul gobolka Banaadir matalayay waxay meesha soo bandhigeen ciyaar wanaag, dulqaad iyo maxaa la yidhaha isku dhimrin iyo team work ay kuwa shaqeeyeen. Waxaan rajayn doonaa insha Allah koobka inaan hanano biidnillahi alkariim.
Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa laf kaa weyn waa ku jebisaa. Caasimaddu waa maxooyadii dalka waaye. Koobkan awal annaga haynay, haddana meeshaan ugu dambay doonaa. Walaalaha Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay waa raagaysiin cayaaruna haddii aan lakuu diidin sideedaba laba nin kama qosliso.
Guul ayaa gobolka Banaadir u gaaray. Guush waxaa la yidhi in guul la gaaro waa adag tahay, laakiin waxaa ka adag inaad xifdisay oo hanatida ka adag. Gobolka Banaadir guushii waa hantay, insha Allahu tacaala koobka inaan qaadaan rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa la hadlay telefishinka qaranka macalinka koowaad ee xulka gobolka Banaadir, Dadar Amiin.
Aad u faraxsanahay, maamulkayga guudna ay garbeyga taagan yihiin, aad u mahadsan yihiin sidee noo dhiirgeliya maanta fadhigeena noogu imaadeen TV-ga qaranka. Waxaan sheegaynaa maamulkeena guud dhiirgelintaan kalen aad ay u mahadsan yihiin. Waagana guddoon. Wallaahi alxamdulilah, taageerayaasha quruxda badan sidee noo dhiirigeliyeen, Ilaahay ka sokow guusha dhankooday jirtay. Anagana waa faraxsana. Awlaadul caasima mar walba waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Qof walba, malaayiin walba, meel walba ay joogaan, sidaana ugu farxinayna insha Allah.
Dhinaca kale waxaa la hadalnay qaar ka mid ah taageerayaasha labada kooxood ee Banaadir iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka warbixinaya dareenkooda ku aadan ciyaarta, taasi oo ay guusha ku raacday xulka Banaadir.
Magacayga Garaan Cabdullaahi Maxamed aa lii dhahaa. Dadka social mediaha isteelka xoosha ay yaqaanaan. 10 daqiiq ka horaa sheegay in aniga ciyaartan aaba ku riyoodaba inaan badi doono, waana badiyey. Waxaa aad ugu faraxsanahay kabtankii aa sheegay in goolka oo dhali doono inuu goolka dhaliye. 2000 ee ballan qaaday gobolka Banaadirna isla garoonka aa ku dhiibnay. Koobkan anagaa iskale, ciyaalka caasimadda martiyaa loo yahay. Soomaalina hore waxay u tiri ninkii dhaaf ku yimid ee geerida dhibeysaa. Boorsooyinkiina xirxirta adeerayaal, ha isdaalnina, koobkan gobolka Banaadir aa laga leeyahay.
Magacaygu waa Nagey Xasan Maxamed Nuur oo ku dhashay degmada Shibis oo iska ahaa ciyaal banooni. Maanta waxaan soo daawasho tagay ciyaartii u dhexaysay maamul goboleedyada ee kale ah Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, anigoo si qaas u taageeraya u soo baxay naadiga lagu magacaabo gobolka Banaadir. Maantana guushaa gaarnay, waxaabaa kii mala soo koobi kara xamaasadeenna.
Magacayga Aways Baad Maxamed, waxaan ka tirsanay ciyaalka Koonfur Galbeed. Waxaan ka imaaday Baraawe, ciyaartan dartiisa oo imaad diyaaradan soo raacay.
Waa gartay. Sida ay maanta u dhacday ciyaartan labada kooxood, ka taageer ahaan adigu sideed u aragtay?
Waxaan wax ma arko, ciyaarka waa keli dambe.
Aad iyo aad.
Ciyaarka waa keli dambe, alisdejiyo.
Koobkan Banaadir waxay leeyihiin innagaa difaacanayna waana ku ceshanayna. Maxaad leedihin adiga?
Calankan maxaa waay? Calankan maxaa waay?
Koonfur Galbeed.
Koobka Koonfur Galbeed uu socdaa.
Aad iyo aad.
War dhan ayaa lisgelin. Baraawe ilaa Baydhabo uu socdaa koobkan. Baraawe ilaa Baydhabo.
Anaa kuu sheegay.
Horta in badan ha dhawayni way la reebay, laakiin insha Allah koobka Baydhabo ka sugaasa. Ciyaar hal gool lay hal iyo bar walba ma noo dhibaayeen, sidii lama wal noo dhibaayeen. Insha Allah guula rajeeyaan, koobkana Baydhabo la sii jeey haddii Ilaahay era.
Kooxda gobolka Banaadir taageerayaashiis waxay leeyihiin koobka innagaa difaacanayna waana ku ceshanayna, adinkuna maxaad leedihiin?
Maya, maya, koobka Baydhabo kooyasan hoobi Ilaahay era.
Guushan waa guushoodii ugu horreeyey tartanka. Hadda waxay xaqiiqsadeen 3 dhibcood oo iminka ay ku xalayseen sanduuqooda. Beri oo Salaaso ah waxaa halkan la filayaa ciyaar adag. Waxaa isku arki doonaa Jubbaland iyo Galmudug. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, tulada ciyaaraha dalka, Istaadiyo Muqdisho.
Ciidanka ammaanka ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen laba dhagar qabe oo miino jidka ugu aaseeyay aagga magaalada Caad ee gobolka Mudug. Siduu kusoo waramayo waryaheena Baashi Cali Xaashi.
Maleeshiyada arxanka daran iyo Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug bartamaha dalka ayaa bilaabay in isaga farxadaan deegaanadii hawdkaha ay kaga sugnaayeen koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya, kadib howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, kaasoo argagixisada lagu qabsaday deegaano iyo sidoo kale tuulooyin badan oo ka tirsan gobolkan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo daraawiisha Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa si wada jira u sheegay in howlgalladan ka dhanka argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab loogu xoreynayo koonfurta gobolka Mudug ay qayb ka tahay sidii guud ahaan Galmudug looga ciribtiri lahaa maleeshiyaadka arxanka daran iyo Al-Shabaab. Dhagarqabayaasha iyo sidoo kale horjoogayaasha ka tirsan argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab ayaa bilaabay inay ka farxadaan dhulka miyiga ah, kuwaasoo hadda ku maadanaya meelo ka baxsan gobolka Mudug, waxaana qaarkood isku dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Laba dhagarqabe oo ka tirsanaa khawaariijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab ayaa maanta toole waxaa lagu soo qabtay howlgal ka dhacay koonfurta gobolka, gaar ahaan deegaanada ku teedsan magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo weli dhumaalays ay ku joogaan argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab. Waxaana labadan dhagarqabe lagu kala magacaabaa Maxamed Yare oo afgarashadiisu tahay Yuusuf iyo sidoo kale Aadan oo asagana magaca afgarashada khawaariijta u yaqaanin uu ahaa Xamse. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarar Dheere Maxamed Shiiro uu hogaaminaya howlgal qorshaysan oo ciidanka deegaanka ay ka fuliyeen deegaanada koonfureed ee gobolka, gaar ahaan dhulka miyiga hoos yimaada magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Waxay gacanta kusoo dhigeen laba horjooge oo ka tirsanaa khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab, kuwaasoo ka farxaday howlgalka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku isa kaashanayaan. Waxaana Maxamed Shiiro uu tilmaamay in labadan dhagarqabe ay yihiin isu soo dhiibayaal ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab, waxaana magacyadooda ay kala yihiin Maxamed Yare oo argagixisadu u yaqaaneen magaciisa afgarashada Yuusuf iyo sidoo kale Aadan oo asagana argagixisadu u yaqaaneen Xamse. Labadan dhagarqabe ayaa ka tirsanaa khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab, waxaana qayb ka yihiin maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha ka farxaday howlgallada isdaba joogga ah ee ka socda gobolka Mudug ee bartamaha dalka, kaasoo argagixisada looga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhagarqabayaasha gobolkooda dhacay Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda ayaa iminka wajahaya howlgal xooggan oo kaga imaanaya ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug oo kaashanaya naftahorayaasha deegaanka, waxayna hadda ay qaarkood isku soo dhiibayaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Galmudug ayaa si wada jira u sheegay in howlgallada ka socda Galmudug lasii xoojin doono ilaa laga ciribtiro maleeshiyaadka arxanka daran deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, koonfurta Mudug.
Wasaaradda Deegaanka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka furtay qiimeynta unuglaanta isbeddelka cimilada ay keenaan. Siduu kusoo waramaya waryaheena Cabdilaahi Warsame Rooble.
Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga dowlad goboleedka Galmudug oo gacan ka helaysa hay-adaha UNDP iyo Kaalo ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka daahfuray barnaamij ku saabsan qiimeynta unuglaanta isbeddelka cimilada ay keenaan. Waxaana ujeeddada kulankani ay tahay sidii loo samayn lahaa qiimeyn islamarkaana loo heli lahaa xog dhammaystiran. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasaaradaha xiriirka leh wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug, Jaamacadaha magaalada Dhuusamareeb iyo ururada bulshada rayidka. Maxamed Yuusuf Cali, isku-duwaha Galmudug ee mashruuca qaran ee isbeddelka cimilada, ayaa ka warbixiyey daahfurka mashruucan iyo ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay.
Maanta waxaa inoo sharaf ah inaan furayno programkii waan sugaynay ee NAP, ee vulnerability assessmentiga lagu sameynayay heerka unuglaanshiyaha isbeddelka cimilada ay keentay dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa halkan jooga dhammaan line ministerska wasaaradda la ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Cabdirashiid Cali Yuusuf oo ka socda hay-adda Kaalo ayaa sheegay in iyaga iyo UNDP ay wadaan xog aruurin, islamarkaana ay doonayaan inay helaan xog saameyn leh.
Hay-adda Kaalo iyadoo kaashanaysa hay-adda UNDP waxay samaynaysaa assessment isbeddelka cimilada ama vulnerability assessment bay samaynaysaa ku saabsan u nuglaanshaha isbeddelka cimilada ee deegaamada. Marka sidaan la wada soconno, waddanka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay waddamada adduunka ugu nugul markay timaado xagga cimilada, isbeddelka cimilada. Sababtuna waxa weeye waxaan jirin u diyaargarow wax kasta oo keeni kara khatar ama shocks. Ujeedka marka halkan aynu ku samayn doono, haddii aan leedno, waxa la yidhaha vulnerability assessmentiga, waa inaynu ogaano yacni climatekaas changegaas, markuu climate change uu yimaado, dhibaatooyinka uu geysan karo iyo waxa weeye nuglaanshaha ka jira deegaanka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Galmudug, Daahir Cusmaan, ayaa ugu dambeyn sheegay in isbeddelka cimiladu yahay qodob aan laga gudbi karin oo saameyn weyn ku leh deegaanada Galmudug.
Waxaa la ogaaday yacni climate change-gu inuu yahay factor aan laga gudbi karin ee saameyntiisa leh. Waxaa la sameeyey in asagii yacni ahmiyadda la siiyo oo adduunka dhan uu usoo wada jeesto sidii climate change-ga wax looga qaban lahaa. Maadaama yani wax aan hore looga soo shaqaynin uu yahay, wuxuu u baahday in la sameeyo research wax la yidhaahdo sahan, si loo ogaado climate change-ga waxyaabaha sababay, saamaynta ay geysato, sida looga hortagi karo, si loo helo deegaan badqaba cagaaranna si loo helo. Adduunyadu marka waxa weeyaan focuska waxay saaraysaa in yani la helo yani xog dhab ah si waxqabad dhab ah loola yimaado.
Cabdullahi Warsumroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Hay-adda ka hortaga maandooriyaha iyo dhaqan celinta ayaa Muqdisho waxa ay ku qabatay shir looga hadlayay yareynta khataraha maandooriyayaasha. Siday ku waramaysa wariyeena Maida Muxdiin Dhiblaawe.
Shirkan oo looga hadlaya dardargelinta howlaha hay-adda iyo yareynta khataraha maandooriyaha ee sanadka 2024 ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa kasoo qaybgala safiirka magacaaban ee Soomaaliya u fadhiya dalka Faransiiska, maareeyaha hay-adda kahortaga maandooriyaha iyo dhaqan celinta qaranka, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan waxaa looga hadlay sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha maanka dooriya ee dalka kusoo badanaya iyo sidii wacyigelin loogu samayn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Maareeyaha hay-adda kahortaga maandooriyaha iyo dhaqan celinta qaranka, Mudane Muuse Ashkir, ayaa sheegay in isticmaalka maandooriyaha ay ka dhashaan cudurro halis ku ah bulshada, loona baahan yahay in laga hortago khataraha waaweyn ee uu horseedka u yahay maandooriyaha, ka hay-ad ahaana ay u taalla shaqo weyn oo laga sugayo howlwadeennada hay-adda.
Shirkan dardargelinta ee loogu talagalay hay-adda inay ku dhisanto shaqada ay qaban doonto 2024, insha Allah aan rajadan qabno. Madaxweynaha qaranka isagoo xigsaday markuu arkay oo fiiriyey dhibaatada maanta taalla, soo diyaaray hay-ad ka hortagta, lagu magac daray hay-adda ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta. Soo bilaabmay waqtigii ahayd, muxuu ahaa, bishii July 14-kii. Ilaa hadda waxaan soo jiitamaynay ilaa anagoo waxba wadan intaas dagaalka kula jirnay dhibaatooyinka badan ee maandooriyaha uu ku hayo maanta shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarada inta ugu badan. Waxa la keenaya, ninka wax sameynaya ama dhibaatooyinka jirta wax ku baaba-ayo waa ummadii waay. Waxaan hadda meeshan ku arkay documentary, waxaan ku arkaynay dad dhalinyara oo isduraayo, magaciisa xitaa wax xasuusan karin, oo isticmaalayaan qaad koolada, kiniiniyaasha, sidoo ka dhawaajiyay Isxaaq, ay kamid yihiin kamadrinka, roojka, tramadolka ay magaalada aada ugu jiraan lagu baaba'ay.
Safiirka magacaaban ee Soomaaliya u fadhiya dalka Faransiiska, Mudane Maxamed Cali Nuur, ayaa ku bogaadiyey hay-adda howlaha horyaalla sanadkan, isagoo sheegay in ka safiir ahaan uu garab siinayo hay-adda iyo howlwadanadeeda.
Marka dhallinyarada haddii aan haddeer aan laga taxadirin oo wax laga qaban oo muxuu aha aan lagala dagaalamin, waxa weeye mustaqbalka waxa weeye dalka ayaaba muxuu aha iyo annaga naftirkeena markaan beesha noqono oo aan rabno dhalinyarada intay noo shaqeeyaan oo wax soo saarkoodii aan ku noolaano, maca annaga waa isla duwanaa.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay ballan qaadayaan inay sii xoojiyaan dadaalada ku aadan ka hortagga iyo wacyigelinta khataraha maandooriyaha ee gobolka.
Dhammaanteen waxaan isleenahay mas-uuliyad wadareed inay tahay arrinkaas inaan dhammaanteen aan u istaagno, hay-addana garab aan ku siino, madaxweynaha jamhuuriyadda agaasimaha uu soo magacaabay iyo bahda hay-addaba inaan garab siino oo annagana aan kala shaqeyno wixii karaankeena ah. Maamulka gobolka Banaadir, sida aad la socotay, dagaal xoogan ayuu ku qaaday mukhaadaraadka iyo maxaa la yidhaahdaa maandooriyaha faraha badan ee dalkeena soo gelayo. Bara badan oo maxaa la yidhahda lagu isticmaali jiray aan waxyaal habeeno badan aan ku dhafarnay si loo badbaadiyo ubadka Soomaaliyeed. Waxyaalaha xusida mudan oo meeshan lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah in degmooyinka gobolka Banaadir qaarkooda ay u asteysan yihiin meelo wax lagu iibiyo mukhaadaraadkaas. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan la dagaali doonno, waxaan ballan qaadi doonaa inaan goobahaas aan xirxiri doonno. Horena waan u xirxirnay, hooshii aan hore u wadnana waan sii lablaabi doonaa si aan guulo ugu gaarna arrinkaas.
Maa'ida Muxiidiin Dhiblaawo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa tababar waxa ay u furtay haween doonaya in ay ka mid noqdaan golaha deegaanka degmada Warshiikh. Cabdiraxmaan Wadani ayaa tafaasiisha warkan soo diray.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Maamul Goboleedka Hirshabelle ayaa tababar u furtay haweenka daneynaya in ay ka mid noqdaan xubnaha golaha deegaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xubno ka socday ururka haweenka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ka faa'iideysanayay tababarka maanta loo furay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Korore, ayaa haweenka ku bogaadiyey ka mid noqoshada xubnaha golaha deegaanka degmada Warshiikh.
Laakiin waxaan rabnaa golaha deegaanka 21-da inay gabdhihii shan lix soo galaan, qabiiladu ay aqbalaan, odayaashuna ay aqbalaan. Si sababtaas u dhacdo marka inaan idiin tababarno sidaa kuraasta u raadi laheedeen, laydinkala tashto, laydin dhegeysto gabar walba waxay mataqaanaa kursiga ku raadsan laheed, tiimkuna ay u sheegaan wixii ka dhiman. Guddoomiyaha ururka haweenka iyo activistayaasha magaalada oo dhan haweenka maamulo urur ahaan u dhisan oo urur haween ah, meelahay wax u marayaan, liinkiyaashooda, wixii u suuro galay iyo waxaan u suuro galay inaan ogaano. Wasaaraddu ay garab istaag u samayso oo tiimkeenna oo dhan aan magaalada intaan galno aan qabiil qabiil dadka u qabanaan rabnaa. Dhahno reer hebel saddex kursi ay leedihiin, midaa gabar eh, laba kursi ay leedihiin, sanadkaan nagu qaatay mid gabar siiye. Oo reerkaas gabar waxaa ku jirto wax baratay oo aada u wanaagsane, kursiga hala siiyo. Waana mahadsantihiin. Isku soo noqodkeenna kale waxaan rabnaa inaad tiraahdiin kuraastii heblaa soo heshay, heblaa soo heshay, rajadaas aad ka qab.
Haweenka ku nool degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana in muddo ah ku haminayay ka mid noqoshada xubnaha golaha deegaanka, ayaa rajo wanaagsan u arka tababarka maanta loo furay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Warka habeene TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan ayaa si farsameysan loogu diiday inuu ka qayb galo doorashada la doonayo in bisha soo socota ay ka dhacdo dalka Bakistan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa xisbigiisa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya xukuumadda talada heese ee Bakistan, waxaana xisbiga Khan laga mamnuucay inuu ka qayb galo doorashada dhowaan ka dhaceysa dalkaasi. Cimraan Khan ayaa xabsi hore loo dhigay iyo xubno ka tirsan xisbigiisa, waxaana loo diiday inay u tartamaan doorashada 8-da Febraayo Bakistan ka dhaceysa.
Xubno ka tirsan xisbiga ayaa waxa ay sheegeen in arrimo siyaasadeed lagu beegsanayo xisbigooda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan ayaa xabsi ku jiray ilaa bishii Agost ee sanadii tagtay, isagoo wajahaya dacwad la xiriirta dhowr kiis oo ku tilmaaman in loo abaabulay si looga reebo doorashada uu ka qayb galo. Guddiga doorashada Bakistan ayaa waxa ay soo saareen qoraal ay ugu mamnuucayaan Imraan Khan inuusan ka qaybgeli karin doorashada ka dhaceysa, waxayna guddiga sabab uga dhigeen doorasho kareebista xukun dambiyadeed oo uu horey u sameeyey. Gudaha warka idinkaga imaanay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho, anigoo Raxmi Yusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena habeen.